Qalabkan oo ah kuwo loogu talagalay in lagu iibiyo khudaarta noocyadeeda kala duwan ayaa waxaa ka faa'iidaystay 50 ka mid ah haweenka ka ganacsada khudaarta, kuwaas oo baahi weyn u qabay, maadaama qalabkan oo ah mid casriya uu ka taya wanaagsan yahay kii ay hore u isticmaali jireen. Waxaana ugu deeqay mashruuca Geel oo usoo marsiisay shirkadda khudaarta ee Somfresh oo qalabkan diyaarisay, iyadoo munaasabadda lagu qeybiyana ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo marti sharaf kale. Ibraahim Dhaqane Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta mashruuca Geel iyo madaxa shirkadda khudaarta ee Somfresh, Xirsiye Cabdulle Siyaad, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in shaqo abuur loo sameeyo haweenka Soomaaliyeed.
Ilaahay mahadiis, maanta waxay soo gaarnay inaan maaragtay Geel ay ku taageertay 50 dumara in loo qaybiyo qalabkan aad arki doontaan oo la yidhaahdo stoliska ama maaragtay qalabka ganacsiga casriga ah ee furutada iyo qudaarta. Xirsiyo waxay usii gudbi doontaa 50 haweena, 50kaas ku shaqaysan doona kana soo saari doona nolol maalmeed.
Waxaan aad maaragtay aan ugu faraxsanahay dadkii soo shaqeeyey shaqa abuurka aniga aan u sameeyey ee muddo 7 sano, 3 sano, 4 sano, hadba meesha ay ka soo gaareen ka shaqaynayay kambanigayga oo ka ganacsanayay oo aan aniga wax u qabanayay, inay maanta joogaan oo aan u soo diyaariyey alaab ay ku shaqaystaan sida saxaaradahaas oo kale oon u diyaariyey maaragtay inay ku daydaan haweenka kale.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha beeraha iyo ganacsiga Soomaaliya ayaa si wada jira u tilmaamay in mashruucan ay maalgelisay Geel Project uu ku soo aaday xilli aada loogu baahnaa.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mashruuca Geel oo ah mashruuc ku soo hagaagay xilligii loogu talagalay looguna baahi badnaa ee loo jeedo waxqabadkooda ee muuqda ee dalkan ka qabteen horumarinta dhaqaalaha dalka iyo kaabayaasha sida beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigaba. Waan u mahad celinayaa. Kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Maamo Xirsiyo oo ah hal abuurihii Somfresh ee annaga ka wasaarad beer ahaan inay ugu jirto kaalinta koowaad ee ah.
Waxaan wax ka sugaynay dibadaha wax laga keeno hadda, laakiin waxay naga go'an tahay annaga iyo shacabkeennaba inaan soo saarno yacni waxa waddankeenna uu leeyahay, ayadoo weliba standard ah, adduunka la jaan qaadno, maadaama aan 30 sana ah waddankan ku jiray jahwareer. Laakiin hadda waxaa naga go'an mooskeenna haddaan gudaha aan ku bixinayno asagoo fresh ah, standard ah oo daaweysan inaan gelino.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, Cumar Cali Cabdi, ayaa haweenka qalabka la guddoonsiiyey kula dardaarmay inay uga faa'iidaystaan sidii loogu talagalay.
Waxaan leeyahay gabdhaha oo lagu bilaabay oo shaqadan hadda jaaniska u helay inay shaqeeyaan, yaysan khasaarinin kuwa kaloo soo socdo sida loogu idmada inay ugu shaqeeyaanaan rajaynaynaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Kuwo kale oo talent iyo fikrado leh inay soo baxaana laga yaabaa oo ayakana intaan in kaleoo kasii harsareysa ay gaarsiiyaan. Marka waa ku faraxsanahay marka koowaad iyo marka labaadba.
Senator Samsam Daahir Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa xusay in haweenka Soomaaliyeed ay lafdhabar u yihiin bulshada, islamarkaana ay mudan yihiin in la maalgeliyo.
Haddii investmentiga ama maalgelinta haweenka lagu sameynayo la xoojin lahaa, in wadankan wax badan oo iska bedeli lahaa, in saboolnimada laga bixi lahaa, in nabad waartana la heli lahaa. Marka waxaan dhiirigelinayaa oo maaragtaye Geel aan ku dhiirigelinayaa ama aan ka codsanayaa inay sii wadaan taageeridda iyo maaragtaye shaqo u abuurka haweenka Soomaaliyeed iyo garab istaaga Somfreshna. Kolley waa shaqo ay muddo ay kusoo jirto walaashay Xirsiya, haddana waxaan leenahay raalliyaan kaa nahay.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.